Bannaanka iskuma hayn doontaane, si sharaf isu soo dhiiba, si sharaf maxkamadda aan kugu wareejino, si sharaf laa liidin toogto oo xadka idinka oofiyo. Abaara saakay 12-kii subaxnimo ayaa waxaan qaadnay howlgal ballaaran oo lagu baadigoobayo dadkii xukunsanayaasha ahaa ee khaa'imiinta ahaa ee ummadda dhibaateeyey oo dadka bacaha ku shiilayay isbaarada. Waxaa ku naf waayey saddex oo kuwa isbaarada u taalla ah: Cumar Cali, Maxamuud Waalow, Muuse Gaas, Muuse Geesow. Waxay ku naf waayeen goobtii isbaarada ay u taallay. Waxaan soo qabannay kale laba dhaawaca iyo labo fayo oo aan gacanta ku hayno, hubkoodiina waa kana arkaysaan. Insha Allahu operation waa sii socon doonaa.
Salaamullaahi calaykum saaxiibada sida tooska ah noogu xiranow. Waxaan idila wadaagi doonaa dhacdadii dagaalka shalay ka dhacay aagga Yaqbar Weyne, raggii xukunsanayaasha ahaa qaar ka mida oo gacanta lagu dhigay, duqow oo dhaawac ah. Fariinta Axmed Gaashaan aad dhegaysanaysiin, taliyaha guutada toddobaad ee qaybta 12-ka Abriil ee militariga Soomaaliya oo hadlay. Fariin ayaa raaci doonta muuqaalkan, like saar, sii share garey. Fariintaydan tii ka horreysana waxay ahayd waano ama la talin ku saabsaneed in la isku dhiibo ciidamada qaranka, weliba eedeysanayaashu isku dhiibaan, kadibna la wada xaajoon doono. Laakiin tii ma ayan dhicin, way dagaalameen. Haddaba shalay maxaa dhacay? Soo dhowaada. Axmed Gaashaan shir jaraa-iduu qabtay, wuu hadlay, waxa uu ugu baaqay si sharaf le isku soo dhiiba, si sharaf leh ha lagu toogto, si sharaf leh qisaasta ha lagaaga oofiyo. Adkaatay, waa adagtaa taas, waa kiis adag. Waa lagu xiraa bay anigaga tagnay, waa lagu xiraa wax la garta weeye, laakiin waa lagu tooganaya kaala imaad xoogaa way adag tahay qof Soomaaliya inuu qaato. Shalay howlgal baa ka dhacay Aqbar Weyn, siyaabo kala duwan bay dadka uga hadleen. Annagu intaa waxaan wadna xuuraan inaan xogta la soo degdegin. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa loo sheegay, gaar ahaan guutada toddobaad ayaa loo xaqiijiyey in maleeshiyaad ay dhigteen wadada isbaarooyin. Dad badan baa le xasuuq baa dhacay, dadaa la laayay, dad way dhinteen, waa sax, laakiin xasuuq miyaa dhacay? Dad miyaa inta la kortagay xabado lagu rusheeyey? Waa maya. Maleeshiyaad baa shalay isbaaro dhigtay deegaan u dhexeeya Aqbari Weyne iyo Leego. Militariga Soomaaliya warkii ku soo baxay iyo taliyaha booliiska ee degmada Wanlaweyn ciidamay kala hogaaminayaan ayaa dagaalka soo galay. Waxaa cajiib ah dagaalka sarkaalkii howlgalka fulinayay inuu ahaa ama idmanaa inuu kasoo jeeday magaalada Yaqbari Weyne. Xabad baa bilaabatay. Maleeshiyaadkii waxaa laga codsaday inay isdhiibaan. Si kora baa loogu sheegay, mikrofoona ciidanka ugu xirnaa, drones baa dul soctay. Waxaa loo sheegay inay isdhiibaan, waa ay diideen, way dagaalameen, rasaas baa la ishubiyey. Ciidamada militariga Soomaaliya waxay ku guuleysteen inay cagta mariyaan maleeshiyaadkii wadada isbaarada dhigtay. Kadib maxaa dhacay? Qaar baa baxsad ahaa, waa la qaqabtay. Saddex nool ayaa nolosha lagu qabtay, oo mid dhaawac yahay, labana ay nabad qabaan ayaa nolosha lagu qabtay maleeshiyaad ka mid a, iyagii hubkoodiiba. Saddex ka mida waa la dilay, siduu xaqiijinayo taliyaha militariga Soomaaliya ee aaggaasi howlgalkeeda wakiilka ka ah ama dowladda u xil saaratay. Ragga dhaawacmay ee baxsaday weliba waxaa ka mid ah, sidaad muuqaaladu ka aragteenba, qaybta hoose ee jirka iyo gacanta rasaas ka haleesha waxaa ka mid ah ninkii duqow ahaa ee caanka ahaa ee afhayeenka u ahaa maleeshiyaadka isbaarooleyda meesha dhigtay, ee ka mid ahaa xukunsanayaashii lagu xukumay dilka toogashada ah, lana sugayey ciidamadana amarka loo siiyey inay nolol iyo geeriba ku keenaan. Waxaa sidoo kale dhaawac ah oo baxsaday, sida la xaqiijiyey, Cali Yariis nin lagu magacaabo oo maleeshiyaadka ka mid ahaa. Dagaal culus buu ahaa dagaalkii shalay dhacay. Maleeshiyaadka hub culus bay adeegsanayeen, walow ciidamadu ka itaal roonaadeen. Hubkii la isweydaarsanayey waxaa dhibaato ka soo gaartay ama ku dhaawacmay ama ku dhintay dadkii magaalada Yaqbari Weyne deganaa ee rasaasta soo gaartay. Magaalada Yaqbari Weyne, sidaad la socotaanba, guryaheedu waa jiingado, rasaastani si fudud ayay uga dhex baxaysaa oo ma aha guryo shub ah ama guryo sare ah. Shacabkii ayaa rasaas ku dhacday, qaar baa dhintay, qaar baa dhaawacmay. Waa cambaareynayna dadkaasi inay meesha ku geeriyoodaan, laakiin waxaa xaqiiq ah in haddii dagaal dhaco dad ku dhimanayaan, dadna ku dhaawacmayaan, shacab iyo ciidanba.
Ciidamadu saddexdaas nin waxay geeyeen Belidoogle, halkaas ayaa daryeel caafimaad loogu fidinayaa si maxkamadda loo horgeeyay. Qaarkood ragga la qabtay waxaa ka mid ah qaarkii lagu xukumay dilka toogashada ahaa. Baxsadkii weli waa maqan yihiin. Duqu waa dhaawac. Waxaa la xaqiijiyey guri ku yaalo magaalada Kabaherig, deegaanka Kabaherig ee tuulo ah, in lagu dabiibayo, lagu baxnaaninayo. Weli ma uusan soo hadlin, dhaawaciisu waa sahlan yahay sida muuqaalada naloo soo gudbiyeyba aad ka arki karteen. Inta aad baxsan karto waxaa weeye way yartahay, way sahlan tahay. Dowladna lama dariri kartid. Runtaan kuu sheegaya, aniga markaan hadlayo uma hadlayo iska hadal, uma hadlayo nacayb, uma hadlayo inaan kasoo horjeedo dadka iyo deegaankooda iyo wax noocaasa. No, howlgalkan waxaa hogaaminaya nin kasoo horjeedo ama kasoo jeedo deegaanka Yaqbari Weyn. Ciidamada waxay amar ku haystaan warqad maxkamadeed bay sitaan. Dhegaha fur, ciidanka Soomaaliya waxa ay sitaan waaran maxkamadeed, nolol iyo geeriba in lagu keeno raggaas. Waxay sidoo kale u idman yihiin in qof kastoo isbaaro dhigto in bartiisa lagu toogto. Way naxariisteen ciidanka, saddex bay nolosha ku keeneen iyagoo bad qaba oon wax dhibaataa la gaarsiin ayay keeneen, wayba naxariisteen. Laakiin maxkamadda ciidanku waxay amartay in bartiisa lagu toogto ninka isbaaro dhigta. Waayihii isbaaradu way soo dhammaadeen. Deegaankaas maamul Koonfur Galbeed la yidhaahdaa ka jiro, wasiiraa deegaankaas ku matalo, xildhibaanaa ku matalo, maamulbaa ku matalo. Waa qalad mooryaan aan hayb lahayn, isu mataliso ah, jidgooyo dhiganayo inaan laga aqbalin. Bacay dadka madaxa uga shiilaana laleeyahay. Waa masiibo runtii deegaanadaas kusoo kordhay. Ciidamadan amar waxay u qabaan inay waarankaas maxkamadda fuliyaan. Wixii ka soo harana waxaa weeye kaymaha in la meeraysto wax yar bay kugu qaadan kartaa, muddo kooban sanad ayaad ku jiri kartaa haddaa ugu dheeraato. Kaymaha Kabaherig ay u dhexeeya Leego aad ku dhumaalaysan kartaa. Duqowgo dhaawac ah, maxkamadda imaada ila adigoo nabad qabo. Maanta waa dhaawac, waa masiibo runtii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa weeye dhibaatada soo gaartay Allah u naxariisto. Dad badan baa lahaa dada guryahooda loogu tagay lagu xasuuqay. Taasi ma ay dhicin, waa beeninayaa oo intii aan xog ka hayay intaasi iyo wax u dhowba ma ay dhicin. Oo ciidamada waa ciidamadoodii, waxay amar u qabaan inay amniga dadka ilaaliyaan, inay nidaamka sugaan, inay dowladnimadii kala dambeynta soo celiyaan. Wixii warara ee kusoo kordho xogtaasi iyo isbaarooyinka maleeshiyaadka dhiganayaan bacda dadka madax u gelinayaanba halkan ayaynu kula wadaagi doonaa. Noqo qofka ugu horeeya la socdo.